Dal iyo dibad geesiga loo dabaaldegow, ummadda Somaliland daadahaynayow, hooyaday geesiyow, geesi geesi dhalay, Mawliidow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon.
Maareeyaha cusub ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ee Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo wafdi uu hogaaminayo qeyb ka hayeen mas-uuliyiin ka socday Baanka Horumarinta Afrika oo maalmihaynu kasoo gudubnay socdaal shaqo ku marayay qaar ka mida gobolada dalka, ayaa maalintii shalay kasoo laabtay safar ay ku tegeen deegaano ka mida gobolada Awdal iyo Salal, oo markaasi uu safarkaasi uu qeyb ka ahaa dardargelinta jidka isku xidha Boorama iyo Lowyacaddo. Wakhtigan ay hawshu ay si xawliya u socoto. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland oo habeenkii xalay kusoo iday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, maareeyaha cusub ee Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland, iyo wafdigu hogaaminayo qeyb ka hayeen mas-uuliyiin ka socday Baanka Horumarinta Afrika, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaasi, ayaa halkani oo ah degmada Dilaah ee ka tirsan gobolka Awdal soo dhoweyn ballaadhan oo milgeheedu sareeyo loogu sameeyey. Waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta degmada Dila ayaa soo dhoweyntan u kala hadhin, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay si weyn uga mahad celiyeen magacaabistuu magacaabay maareeyaha cusub ee Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, oo ay tilmaameen inuu asiibay madaxweynaha Somaliland, taasoo ay sheegeen inay magacaabistiisa ay si weyn ay ugu faraxsan yihiin. Maayirka degmada Dila, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay degmada Dila ay kusoo dhaweeyeen wafdi uu hogaaminayo maareeyaha Wakaalada Horumarinta Wadooyinka ee Somaliland.
Kole waxaan leenahay madaxweynuhu baryahan dee wuxuu u soo jeestayba Dilaan isleeyahay. Markaase waxaan leenahay waxaanan sii salaamanaa maareeyaha oo maanta socda wadana Baanka Afrika. Iyagana waxaan leenahay waxqabadka degmadu wuxuu u baahan yahay kolley wax aada waxaa noogu darayna beeraha, dhulku aad buu go'ay, waddooyinka isku xidhaya Ruqi iyo Dila oo naga go'an. Iyagana waxaan leenahay wixii aad ka qaban kartaan maariya iyo baankuba inay wax ka qabtaan haddii aan la yidhaahdo.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga oo hogaaminaya maareeyaha horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hogaaminaya wafdi African Development Bank ka socda. Runtii degmada Dila waan ku soo dhoweynaynaa wafdigaasi oo runtii hawl qiimo badan u socda.
Iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo maareeyaha cusub ee waddooyinka oo ka soo jeeda weliba degaanka muxuu iminkaan joognay degmada Dila ka soo jeeda. Aad iyo aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. Waxaan aaminsannahay inuu magarasa muxuu wax badan ka bedeli doono magarasa muxuu ahaa waddooyinkii iyo magarasa hawlihiisa guud ahaan.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa maareeyaha waddooyinkan, Injineer Mawliid Nuux Ibraahim Taani, oon leenahay degmadaadii Dila eed u dhalatay ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanan maqsuud ku nahay doorashada uu noo doortay wiilka qaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagana waan salaaminaa, waan kaa guddoonnay, waan qaadannay.
Kulley waxaa farxad weyn noo ah maareeyaha waddooyinka. Maareeyahana Ilahay madaxiisa ha raajo. Waa maareeya cusube dee kulley shaqadana wuu ku cusub yahay, shaqadana Ilaahay hawl yareeyo. Isagii wafdiga la socdana way mahadsan yihiin dee dawligii.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa maareeyaha uu noo magacaabay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta waxaad asiibtay dhallinyartii degmada Dila oo aad iyo aad uga heelanayd, laakiinse maanta waxaad magacowday ciddii aan u baahnayn baad magacowday ee na matelasay annaga. Waxaan leenahay maareeyaha, waxaan leeyahay maareeya, ku soo dhowow degmadaadii. Baanka horumarinta waxaan leeyahay aad iyo aad baan waxqabad uga baahannahay.
Waxaan aad iyo aad weliba mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyaynayaa. Wuxuu noo soo magacaabay ragga aan sugayno ee jiilka u maqan degmada iyo gobolkaba. Jiilkay u maqnaa ayuu kow horta noo soo magacaabay saaka. Waa Mawliid Nuux Ibraahim Taani. Waxaan leeyahay hooyo, adigu xagga bidixdaad ku taallay kolkii hore bay soo dhawow, aad iyo aad ugu soo dhawow degmadaad u dhalatay. Qoladaad u horraysaana waa qolada bedeli doontaa.
Degmada iyo gobolkaba.
Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada degmada Dila uga mahad celiyay soo dhoweyntan ay sameeyeen.
Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina mar labaad iyo mar saddexaad. Waan isku iman doonnaa kulankan ka ballaadhan insha Allahu tacaala. Baahayaha kale la sheegaya ee deegaanku ka bayaamiyeen, wax alla wixii aan ka qaban karna insha Allahu inaan iyaga laftarkooga ka qaban doonno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wada shaqayn wanaagsan inaan la yeelan doonno muxuu ahaa dadka deegaanka. Waxaan rajaynaynaa inaanu had iyo jeer na iman doonno. Waxaan rajaynaynaa inaad fadhigan ka ballaadhan oon isku waraysan doonno insha Allahu inaan isku iman doonno dhammaanteen. Waxaan ahayn traag 48kii saacadood ugu dambeeyey. Tiimka ila socda badankooga anuba afkooga ku hadlaya way daalan yihiin.
Aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan maareeyaha iyo waddooyinka, sharaf weyn bay noo tahay inaan isagoo wakhti dhow la magacaabay aan chance u yeelano shantii cisheenna soo dhaaftay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.